Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhaam Abihi. Waa gabadhini mar labaad idin soo laabtay iyo muuqaal cusub. Fadlan hadaa YouTube-kayga ku cusub tahay, subscribe ii saar. Hadaa horena iila joogto, waa kumaadsanta sida quruxda badan ay iila joogtay. Anyway, waxaan idin leeyahay dhammaan inta muslimiin ah, Ramadaan mubaarak meel walba aad dunida ka joogtiin. So maanta waxaan sameynayna sambuus. Sambuuskan wax badan aan sameynaynay. So waxa uu talgalan Ramadaanka muddo badan inaan ahaayo. Fooli fajaq ma ahan, foolida caadiga waa midka normalka eh. Ana ma sameynin, walaashayaa sameysay, laakiin malaayga anigaa sameeyey, khudaarta dhexda laga gelinayo. YouTube-kayga waa ku jira, haddaa u baahan tahay soo fiirsan kartaa. Laakiin fooliyada midka caadiga anima kasaasi loo sameynayo, midkaasaa kasaa, midkaasaan jeclaa asxaabe. Keygana waa jiraa, dad badanna way arkeen sidaa u sameynayay. So midkan idaa maasha Allah u sameysay, si fiican ay usoo sameysay. So ana hilibkaa ka sameeyey, maadaama wax badan aa sameynin, wax badanna waxaa u sameysanay inaa oo fridgeka aa gishano Ramadaanka, si waqtigeena aa u save gareysano, yacni howl bada hoosh ayna u yaraato, maadaama Ramadaan oo waqti cibaado uu yahay. Ma rabno waqtigeena bis inaa ku dhameyno cunto iyo wax sameysay. So that's why wax badan aa u sameynay inta Ramadaanka la gaarin ka hor, si aa fridge aa u gashano fridgeka. So waa kasa, ani waxaa soo sameeyey sambuuska midka dhexda la gelinayay khudaarta leh iska dheh iyo malaayga. Bay waxay sameysay foolida, waxaa nuna laabeysay hooyadee. So an waxaa siisi nadiifinayay jikada nadiifinayay. So kaamirada meesha dhigtay say u laalaabayeen. So waxaa rabay, muhiimadeeda waxay ahayd inaa idinkana sidaan camal aa u save gareysatiin waqtigiina iyo maadaama Ramadaan uu yahay waqti cibaado, yacni maadaama uu ku fiican yahay waqtigi badan inay cibaado kaa gasho oo jikada ay ku fiicneen inaa ku dhamaysatid waqtigaaga ugu badan. So that's why saasaa rabo inaan ila share garaysto. Like sambuusiga ani aa sameeyo, midka oo YouTube channelkayga oo hore aa usoo dhigay muddo ka hor, midkaas fridge ma gashan kartid. Haddaa u baahan tahay midka caadiga, midka fooliyadana haddaa u baahan tihiin, insha Allah commentiga ila soo share garay. Walaashi sida ay u sameysay waa idin soo duubi doonaa asxaabe, insha Allahu tacaala. So anaga dhan waa isku qabanay sambuusiga, maadaama wax badan ay ahayd. Waxaa rabnaa muddo badan inay yani faranjeerkana u gasho ilaa Ramadaanka adi 15 maalin camal. Then haddana 15-ta maalin kadib waa sameyneynaa, hal maraa sameyneynaa. So maalin walba sambuus waa ogtihiin asxaabe, sambuus markaa la sameynaya way dhib badan tahay, waqti badan ay kaa qaadanaysaa. So waqtigaas dhanaa diideyna. Anaga waxaa rabnaa waqtigeena ugu badan inay cibaadada gasho. So that's why aa u boobsiinay. So anaga dhan waa isku qabanay, waa ujeedin, kulli sambuusiga waa ku shushubnay, wax badan waa ku shushubnay. Sidaasaa u laalaabeyn sida normalka ee caadiga aa u sameynay. Halkaas saxan, I don't know halaha oo koray, laakiin saxanka koowaad u ah oo la sameeyey. Inta kalena waa lasii sameynayay weli. Idinkana waa ujeedin, ishiinana idin maclin ah. Saxanka labaadna waa kana, isagana almost waa la dhameeyey, like intaasaa soo haray weli. Hoosheena kalena waa sii wadanay, maadaama Ramadaan uu soo dhawey, wax badanaa sameyneynay. So ugu dambeyntii intaasoo naqday halaa sambuus la sameynayay, waa ujeedin. Then fridgeka waxaa gelinaysaa qaybta barafka oo freezerka ee aa gelinaysaa. Qaybta caadiga maa la rabo inaa geliso. Hadaa qaybta caadiga aa gelisid, sambuusiga wuu kaasi dhilaalaa. Then waa ujeedin, fridgeka hal maalin kadib ay ahayd waa soo bixiyey. Then markaa soo bixiyey, asi dhan barafay ahayd. Asoo saan eh aa la rabaa inaad dubtid. Then sambuusiga caadi oo naqanaa, wax maka khaldamaayo. Waa ujeedin sidaasay baraf ay u tahay marka aa sameysanaysid. So ani saxanka fridgeka uu kaa cariirinaa. Waxaa sameyneysaa bac caadi, ini bac aas haystid. Bacdan bacda hilibka lagu gado waaye, meeshaan waa soo iibsan wax badan. So bacdaasaa ku xiranaysaa inta qiyaastaada ee inta aa ugu baahan tahay. Hadaa rabtid 10 xabo, hadaa rabtid xisaab, hadaa rabtid xisaabin. So inta kugu filan adi bacda ku shubanaysaa, then fridgeka iska sii gelinaysaa, barafkiisa ku celinaysaa. Then like waxaa la rabaa marka aa bacda aa ku xirxiraysa inay sidaan bac baraf ay u ahaato. So fridgeka then haddana iskaaga celinaysa. Haddana marka waqti alla waqtigaa u baahan hadaa rabtid, hal bil kadib hadaa rabtid. Like aniga halahaas dhan ma barabniba inaa hal bil dhan oo nagu jirnaado. Waxaa sameysanay ilaa wax oo 10 maalin ama 15 maalin na celinayo, like noogu filan. So waa kaas, waa ujeedin, bacdi waa ku xirxiray. Saxanka koowaad waa xirxiray, fridgeka oo igu jiray already. Saxanka labaadna sidaasa u xirxiray, waa ujeedin. Idan inaa idin tuso bisa rabay. So I hope inaad ka faa'iideysan doontiin waqtigiina, kheyr inaa ugu faa'iideysan doontiin oo jika bis ugu faa'iideysanin. Muuqaalkeygana meeshuu ka egyahay waana ujeedin, fridgeka Inta koow ay igu jirtay, inta kalena freezerka kusii geliyey, waa kusii daray. Muuqaalkaygan meesha uga eg. Waan ku mahadsantaa waqtigaa quruxda badan aa videogan ay gelisay channelkana. Like, comment, share intaba ha iga ilaawin. Waa inoo videoga xigo, insha Allah.